Kaloo badan baa jirta. Ayaan Cashuur, inanta Ingiriiska wadankeena u ah safiirka, waxaa la xidhiidhay idaacad Turkiya. Waxay tidhi noociina anigu interview ma siiyo. Waxay ka istaagtay halkay inaga istaageen Turkigu. Dee Xirs, guddoomiye Xirsina may ahayn inuu Aljasiira u tago, waayo cadowgeena koobaad weeyaan. Horta halkaa dee anigu maan jeclaysan inuu u tago, laakiin dee
Kaayena sii furfurine, inaga daayo hawsha kale inoo sii wada.
cadowgeenaaba fadhiyaba adigu ma
Laakiin wallahi dadku waxay yidhaahdeen waxba kamuu faa'iidin ninkaasi. Yacni dadka yaqaanaa, dadkii anugu dadku waxay yidhahdeen wuu iska celiyey beentii awood.
Maasha Allah, faa'iido waxa ugu filanba inuu
Af Carabi kula hadlo horta marka hore mabay ahaynba.
haa
inuu aqbalay baaba ugu filanba faa'iido ayaga inuu aqbalay baa maahayn, to be honest.
iyaga haa Wallaahi walaalo, waayo waa cadowgeena, waxaanay ina weydiinayaan su'aalaha ugu xun.
Marka anu waxaan odhan lahaa inaga wadwadkuna waxbuu sii tarayaa. Waxa weeye hadduu bini'aadamku qof uu qaldamo, maanta meel baa loo wada jeedaa.
Damee waabaynu kor baabaynu oga baxaynaaye.
Inaga daaya wadwadka, maaragtay meelo badanna lagu wadwado ma banaan.
Maya, idaacadan maadaama la dhegeysto madaxdoo dhan waa inaan dhahnaa cadowgeena baa waraysaa siinina.
Absolutely walaalo.
Maya, eeg, iminka ninkii halkan maxaan ku haysanay waxyaale waxaa jira moo commona.
No, assalaamu calaykum.
Eeg, dagaal la kuguma keenayso.
Waad hadashay, qolyahan hadlin hadalka ma u daynin adeer, please.
Ah, assalaamu calaykum.
Haddaadan hadal inaad inan tahay ilwaadba haddaadan degdegsanayn muraadow, inan tahay ilwaadba adna kaa horreysay inaadeer.
Dan hadal hadal walaal, hadal.
Haddaadan
Maya, anigu kumaba badinaya hadalka ee horta anigu laba qodobba odaygan calaacalayay caawee dee kululaaday ee cid nasisay iyo cid wax u sheegtay oo aan haysan miciinba ee in yar aynu waxaanuu iigu yeedhanayaa waxay uu ii hayaa. Horta marka laga reebo 30kii sane hore ee midowgeenna ku xigay, 34kaa sane aynu soo soconno, aynu imika waddankeenna la soo noqonnay, Soomaaliya waxaynu u tarna mooyaane iyagu waxbayna umay tarin. Intaas oo dhan baynu fursada siinaynay, intaas oo dhan baynu lahayn maya maya, ha lala eega maantana, ha lala eega maantana. Heer walba waynala soo gaadheen oo xataa wixii World Banku inoo soo marinaya ay cunaqabatayn inagu saaraan. Ka xune autismka ahee Farmaajo la yidhaahdaa uu isagoo doonaya inuu inagu rido gaajo. Dadku markay gaajoodaan way isdhiibaan, isagoo qaaciidada uu ka duulaya ay ahayd inuu inagu rido gaajo, uu u xanibtay lacagtii World Banka oo doonayo uun inay cagta hoosteedun ku geliyaan. Bal maxay iigu yeedhanayaan aniga ii hayaan? Waa maxay beerlaxawsigani? Miyaanu ogeyn talabaad in waddankan la ictiraafay already? Taa halkaa markan kaga tago, waxaan leeyahay anigu waa qof waalan oo wax la taliya iyo cid u dirta cilaajyada toona aan haysan oo hadal jaban ila hor yimi. Kuwa ka xanaaqsanee leh muxuu anaga noola hadli waayeynaa, iyaguna waa waali kaloo farsamaysan oo another level ah. Kuwa markan halkaa kaga gudbo, anigu qodobban aad ugu faraxsanahay wasiirka arrimaha dibadda China inuu yimaado Muqdisho. Taasi aniga siyaasadaydii iyo jiritaankaygii bay kor usii qaadaysaa.
Ilwaaday, halkaa ka aamo, halkaa ka kor uga bax. Waa maaragtay.
Maxaa laga Imanayaa baa la yidhi.
Waxba ha fahansiin. Maya, waxba ha fahansiinin ba, adigu ha yimaadee, ma iska aamusta adigu oo arrimaheena kale inoo wada.
Ha celiyaan hadday doonaan.
Wada hadlaya haysta
Ha siyaasadda ha inaga fashilina, billah calaykum.
Dee in adeer ku socda wax la fashiliya wax kalaa kala jira. Anigu qof qarankayga in adeer qof aniga igaga adadeg ma jirto, qof wax la farana ma ihi, laakiin waxaan waa public dee walaalo.
Ilwaaday, eeg, annaga markuu uu xaggaa taga kan Chinaha eeg. Maya. Maya, Ilwaad. Maya, waa public, waan ogahay, laakiin inaga guul bay inoo tahay, moogtay?
Maxaa dhacay?
Sababtoo ah eeg, markuu Chinuhu xaggaa tago, eeg, yaa counter attack ku ah siyaasadda? Dee Maraykankii reer galbeedka ku ah, soo maha? Maybe de waxaa laga yaabaa kaaliyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka inuu inoo yimaado ama Donald J Trump. Markaa shib ka dhaha idinka, waxba ha fahansiinina, yaanay berri celinin ama caawe yaanay odhan iska noqe, shib ka dhaha.
Taasina kasii wanaagsan ba hadday celiyaan.
Ha waxyaabaha qaarkood siyaasadda ku faraysa inaad ka yar maaragta aad sheegin intay dee publica imanayso.
In adeer maya, tani waa iska publiga, hadday xataa celiyaan kaba sii wanaagsane. In adeer inaad ku socdo hadalkiiba wiiga kala duule.
Ku soco, ku soco walaal, aragtidaada kale ku soco iyo de maaragta ictiraafkeena iyo guulaheena iyo qolooyinkan cadhaysan.
Ilwaaday maalintii dhaweytooda markay reer Somaliland soo qoreen.
Ku soco Ilwaade walaal, ha hadalka isku celinina, laakiin waxaan idin leeyahay un dadka reer Somalilandow.
Muraad baan siin lahaa hadalka, inanta ma u daysaan? Muraad in badan ma joogo weliba.
Ha marka ha may Ilwaaday, eega, waxaa
Maya, ku soco, ku soco in adeer qofkii ku soco.
Inaad muraad baan siinaya sugseeda wuu ku muraad.
jirta siyaasadda waxay ku faraysaa xiriirkan caalamiga ah wax guul kuu ah qofkan isle wax sameyna guuldarro u noqonaysa, moogtay? Marka already anaga guul baabay noo tahay haddaan nahay dadka reer Somaliland. In case wuu imanayaa oo waa official inuu imanayo tomorrow.
Laakiin innagana markaa waxaa inoo imanaya maybe albaabo kalaa inoo furmi doona. Igana qora hadalkaas. Waxaa inoo iman doona madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump oo kale ama kaaliyihiisa. However, dowlado waaweyn baa inoo iman doona annagana. Marka waaway noo fiican tahay annaga inuu Chinaha iyo uu tago.
Waay soo dhow.
Ha, asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Salaam muraad, soo dhawow.
Waa salaamantiin gedigiin. Haddaan laba kelmadood ka yidhaahdo dee Xirsi iyo interviewgiisii, it wasn't bad. And mu ahayn wax weyn oo xun muu samaynin oo muu qaldamin, laakiin languageka ku yara adkaa, carabigaa ku adkaa, inuu codsaduun bay ahayd turjubaan. There's nothing wrong with inuu qof waliba dunida meel walba uu joogo haddaanu fluent ku ahayn oonad wixii kaga jawaabi karin sidaad rabtay maaragtay. There's nothing wrong with inaad qof kuu hadla markaad hadalkii ka dherigtaad tiraahdo sidaad doonaysa inuu u tiraahdo, qof u sheegay qofkii kale si wanaagsan uu isaga celiyey, because muslimnimadu hoosta ka soo gelinayay, Israel Palestine buu hoosta ka soo gelinayay, dee Masar buu ka hadlaysnaa. Marka he defended himself si wanaagsan, laakiin barrierku wuxuu ahaa languageka. Afkii baanu si wanaagsan u kala garanayn too much. Marka oo dee u garanayay, laakiin siduu rabay uguma sida af Soomaaliga ugu hadlo uguma hadlin. Marka haddaynu taa kaga baxno, and there's nothing wrong with horta inaynu enemygeena la hadalno, laanno debatekuba wuxuu ka bilaabmaa oo ku xidhmaa ama point of viewgaaga ama waxaad damacsan tahay, waxaad doonayso, maxaad ku sheeg yaad u sheegaysaa. Maanta oo dhan intayna is ogola haddaynu wax isu sheegno, dadka enemygeenu ina dhegaysanin, horta wax dhacayaa ma jiraan, cid ina maqlaysa oo ina fahmaysaana ma jirayso. Waa in aynu dadka inaga soo horjeeda ee ina diidan aynu debate la samaynaa, la hadalnaa, dunidana tusnaa inagu waxaynu rabno iyo waxaynu aaminsannahay. Haddaynu wixii aynu aaminsannahay iyo wax xaq ku taagan, innaga waxaynu ila xaq buu ku taagan yahay iyo history iyo facts, we not gonna lose. Iyagaa kolba ku dayda oo sameeya niman dowladdaa fashilantay. Wax walba fake bay ku nool yihiin, been bay ku nool yihiin, historygii oo bedeleen bay ku nool yihiin. Wax waliba been bay ku bilaamataa, beenna way ku dhammaataa. Laakiin inagu teennu taa ma aha. Laakiin the most important thing aan anu kula talinayo niman dadkeennan, I mean, politicianska ah ama memberska ka ah dowladdeenna, waa in ay haddaanay comfortable ku ahayn luqadda ay ku hadlayaan, wax qaldani ma jiraan inuu soo ag fadhiiso. Russia, Putin uu ku fluent English buu ku hadlaa, laakiin kuma hadlo, turjubaan buu soo ag fadhiisaya. Marka there's nothing wrong with that. Waa inaad soo kaxaysataa qofku ag fadhiista oo idiin turjuma hadalka sidaad doonaysayna u yidhaahdo. Marka cadowgeena inaynu la hadalno, la debate garayno, waxaynu doodeenna dunida u sheegno, that is meeshaad kaga baxayso oo dadkuna kugu baranayaan, kuguna ogaanayaan, kuna fahmayaan, oo cadowgaaguna kuu fahmayaa waxaad ka hadlayso iyo waxaad doonayso iyo historygaaga. Laanno haddaynu inagu maanta dhan wax isku celcelino, horta meel ma gaarayna. Taas waa taas. Haddaan tii Xasan Sheekh kusoo noqdo, uu hanjabay Xasan Sheekh. And the only thing ay Soomaalida fashilantay iyo dowladda xuna fashilantay ay yaqaanaana, waxoodu wuxuu ku bilaabmaa dagaal iyo been. Wixiina wuxuu ku bilaabmay dagaal iyo hanjabaad. Gooja Cadduina soo xasuusiyey, waxaan la hadlay buu ka hadlayay, uu sheegayey publicly, madaxda Somaliland baan la hadlay, may dhegaysan, wixii dhacayna waa arkaysa. Waxaas waxa weeyaan hanjabaad weeye iyo dagaal baanu keenaynaa iyo waxbaanu keenaynaa. That's all they know. Dadkani horta meel walba debate waxay la soo taagan yihiin taariikh been ah, dagaal, hala xasuuqo. Xasuuqii bay nagu haystaan, haddana xasuuqii bay leeyihin xasuuq kalaa lagu sameeyo. Just make that make sense. Sometimes waan la yaabaa anigu dadkan say u fakaraan iyo siday dadka ula hadlaan iyo dee maanta meeshay joogaan reasonkay u joogaan waa because they don't think about nothing. Ma ka fakeraan wax, actionskooda kama fakeraan. Maalin dhaweyta Xasan Sheekh markii laga wareysanayay Aljazeera ee English lagu wuxuu ku hadlu garan waayo, markii uu la weydiiye layidhi dowladdaadu after 34 years why is it like, maxay sidan u tahay, waa fragile, kelmaddaasuu isticmaala oo layidhi waa another word of hana la caawiyo. 34 years baad soo joogtay, lagu caawinayey, wax walba lagula qabtay, meeshii baad taagantay iyo wars. Maanta waxay maraysaa baa layidhi dowladdaada in laga gooyo wixii la siin jiray. Wuxuu ku jawaabu garan waayo because ma hayo wuxuu ku jawaaba, because they were failed state. All they do is koombo baryaa bay wataan, meelahaasay la tagaan. Inay dadkoodi iyo dalkoodi iyo horumar sameeyaan ma doonayaan. Markay realitygu hidgaraysaa waa marka su'aalo runruna la weydiiyo oo dunida laga weydiiyo, markaasay kacaan, toosaan, ay arkaan inay qalad ku jiraan. Marka wax inaga xumi ma jiraan. Inta keliya tan dowladdeenna Daan kolley iyo kolley ogahay, haddaan aniga in weligay dowladna ka soo shaqeyn aan ogahay, ee ah first in laynagu samaynayaa markaynu Israel aynu la hadalnay ama aynu diplomatkan la samaysanay in dagaal laynagu soo qaadayo. I hope in dowladeennu ay kala hadleen, just in case dagaalna lagu soo qaado, maxaad noo qaban kartaa? Because imika wax kale lagama hadlayo, wax dagaal unbay ka hadlayaan iyagu, iyo in dadkeenna la kiciyo, in dadkeenna la qarxiyo, in dadkeenna la dilo. Marka I hope dadkeennan negotiationka la wada Israel inay ahayd the first in nabadeenna inay kala hadleen, oo just in case waxna lagu sameeyo maxaa samaynaysaan ama noo qabanaysaan inay ku jirto waxyaalihii ay kala hadleen. Salaamu calaykum, waan ku salaamay. Maasha Allah, intaasan kaga baxaya.
Waayo, aad baad umahadsantahay, aad iyo aad. Miyaa hadlaysaan b i iyo ser iyo?
Ama Ina ii kaadi,
Hayo.
May.
Ii kaadi.
Aan hadlayo.
Ayo, ii kaadi. Muraad baan rabaa inaan mar la hadlo. Muraadow, horta niyahow, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, dowladdeenu marka dee inaga gudaheena ay tahay habahabacda iyo waxaasi waa wax iska dee maaragtay, waa wax iska normal ah. Laakiin iminka difaaceenu dee waad arkaysa markuu imaanaya wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil, dee waxa dul socday waad arkaysa. Marka dee sirta qarankana dee bedka lama keeno, ma ogtay? Ha, dowladdeenu way isku filan tahay difaaceedu. Haddii ay noqoto, maxaan ku dhahdaa, ayay ii sheeg, cirka, dhulka, badaheeda. However, Ilaahay naguma keenay, hadduu attack dhaco waanu iska caabin karnaa. Saaxiibo waaweyn oo laysku halayn karana waynu haysanaa. Maaha way noo imanayaan, hadda iminkaynu gacanta ku haysanaa, waana wax laga soo shaqeeyey. Dee qarankuna arrimihiisa difaaca inuu qarsadaa waa very important, taasaa noo muhiim ah. Marka dadkaynu isku nasaqinaynay, dee dowladduna way ku mahadsan tahay inay dee dadka xogteeda ka qariso, oo dee maxaan ku rahdaa, dee cadow badan baynu leenahay. Marka maxaan ku rahdaa, min bari ilaa min galbeed difaacu, maxaan ku rahdaa, ayay ii sheeg, waa casrigii ugu dambeeyey ee caalamku uu haysta iminka Somaliland yaalla, hadday noqoto gantaaladan maaragtay difaaca, hadday noqoto raadaaladan sheega drones-ka iyo waxyaabaha soo gala badahoo kale. However, waxaasoo dhan way inoo xiran yihiin, wax welwala ma jiraan. Insha Allah Ilahay waxaanu ka baryaynaa in dee maaragtay dad dee waxaan aqoon u leh, dhalinyaradan iminka kacday ee iskuullada ka baxay ee dee fahmaya afka Ingiriiska oo kale ee akademiga ah uun baynu u baahannahay in, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, IT-ga naloo tababaro. Dee waad ogtahay dafcad waxaa jirtay ilaa three times la qaaday oo la geeyey, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, Taiwan, maxaan ku dhahdaa, Ethiopia saas oo kale. Dee saaxiibo badan baynu leenahay, laakiin difaaca dee awoodahan iminka caalamka ku hirdamaya way nala joogaan walaal, way nala joogaan. Dee kuma odhanaya halkaasay ku jiraan iyo halkaasay joogaan, oo de xaq maaha taas sirta qaranka in banaanka la keeno. Laakiin waxaan kuu sheegaya min bari ilaa min galbeed difaaciinu inuu okay yahay. By the way, hangaraynu samaysanay, waxaynu samaysanay, maxaan ku dhahdaa, qanan ay ku jiraan raadaaladu iyo gantaaladan maaragtay hypersonic-ga la yidhaahdo. However, drones-ki baynu haysanaa, waxaynu haysanaa miigagii. However, saaxiib fiican oo laysku halayn karana gacantaynu ku wadanaa. Marka waxbay nagama xumaanayaan Carabtan iyo waxan baqbaqleh ee maaragtay inagu diinta ah ee haddana cadowga inagu ah. Waxaasoo dhan waynu isaga filannahay. Laakiin adduunyadu waxay ugu xumaatay in markaynu inaga gudaheenna aynu isqabqabsanno oo, maxaan ku dhahdaa, isku ururno oo, maxaan ku dhahdaa, markaa midnimadeenii lasoo kala dhex galo, taasunbaa igu ayuunbaa inoogu xun. Laakiin beryaha iyo beryaha, ilaa berigii Muuse uu joogay ilaa, maxaan ku dhahdaa, iminka oo ninkan uu yimid, however, difaacaynu waa okay. Anyway, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, waa min bari ilaa min galbeed baan ku leeyahay, Saylacdan ilaa sii soco ilaa Lowya Caddo. However, waynoo adag yahay. De waxay naga dhiman maraakiib dagaaluun. Dee maraakiibka dagaalkana insha Allah waynu gaari doonaa, oo dee saaxiibadana de inaga caawin doona oo dhaqaalaheennaan ku iibsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiin inta kale iyagaa ka mas-uula haddii hawada lasoo galo, haddii, maxaan ku rahdaa, gantaale nulu ku soo rido, because jabhadaynu jaar la nahay, waxaynu jaar la nahay dad aynu isku diin nahay oo cadow inagu ah oo aan inoo okolayn, maxaan ku rahdaa, barmiil yar oo petroleum ah ama gaas ah inuu inoo soo baxo. However, markaa nimankan, maxaan ku rahdaa, Israa'iil iyo saaxiibadeeda intay de isku groupka yihiin, isku dhinac bay u wada socdaan. Marka beri horena way ka taxadireen waxaan intaan la samayn in, maxaan ku rahdaa, difaacyada la adkaysto oo, maxaan ku rahdaayey, maxaan ku rahdaa, kambadoo kale. Laakiin ma haysano maraakiib dagaal insha Allah, laakiin waynu helaynaa kuwa hadduu Eebba idmo. Laakiin arrinkeena kale waa inoo okay, waxba yaan loo baqanin qaranka, yaan welwel la gelin. Dadka un midnimadooda ha ilaashadaan iyo muwaadiniinta gudaha jooga.
Laakiin inta kale hawsheennu waa okay, yaan waxba laga baqanin. Caawa Xuutiyiinta ama cadowga, maxaan ku dhahdaa, Carabta qaar waxaa jira cadow inagu ah oo, maxaan ku dhahdaa, dee ama dayaarada haysta ama haysta, maxaan ku dhahdaa, gantaalada ridada dheer leh. Haddii ay soo ridaan, waxaynu isaga qabanno oonu isaga difaacno way noo yaalaan. Yaa waxaa loo baqanin, yaan dadka muwaadiniinta ah qaranka.
Dee waaba lagu xidhxidhay soomaha wixii gantaalada qabanayay?
Beri horaa lagu xidhaan kuuri, beri hore, beri horaa lagu xidhay.
Another thing, another thing.
Haa, waan maqlay in lagu xidhxidhay.
Haddii xitaa Ilaahay naguma keene, haddii aan kaa dhex gala Haddii Ilaahay naguma keene wax dhacaan, maaragta, innaga taas waxbay noo taraysa as Somalilanders iyo dalkeeniyo in horumar in layna ictiraafo oo dalkii dunida la tuso waxa aynu ka hadlaynay, xasuuqii aynu ka hadlaynay, waxaynu ka hadlaynay, waxaynu dunida la tagna.
Ha. Marka Ilaahay naguma keeno. Ha.
Markaas marka innaga horta wax inaga xumaanaya ma jiraan, Ilaahay waxba inaguma keeno, laakiin inaynu wixii ka tabaabushaysanno oo aynu ognahay, inaynu wada ognahay waa wax wanaagsan. Taas that's all I was saying.
Dunidu ayadaa inoo imanayse. Dunidu intaynu u tegaynay waynu u tagnay, laakiin imika iyadaa inoo imanaysa, waa inay nagu soo socotaa. Maalinba maalinta ka dambaysa mid baa soo dhigay. Ee waxaan doonayaa in aniguna laba saacad u hadla halkaas seero, laba hadaloo midna ay ahayd xagga tirada 6 milyan, midna ahayd awood ku filan baynu u haynaa. Dadkooda mujaahidiin bay ahaayeen, dhalahoodii baan iminka sii jooga, dadkii dawaaweynaa wayba sii goobaabsi, ma garanaysaa? Dhaqaalo ku filan baa loo helayaa. Horta dhaqaalaha meesha yaalla waxaba ka fara badanayaba dhaqaalaha magdhowga ee dowladda la siinayo. Marka dowladda waxeedii iyo loo soo saaro de hawsha ku dhacday, magdhow baa la siinaya horta fara badan. Dowlad walba waxbay bixinaysaa, weliba say dowladuhu kale awood weyn bay wax u bixin doonaan. Magdhowgaasaaba ka badanaya iminka inta nool. Inta dhalan doontana waxa ka badan munaafacaadka dalka yaalla ayaa ka fara badanba, ilaa jaarkaa la cunayo ka dhergaya hadday bisanka u qabtaan, waayo meesha nimco badan baa taala. Taasi waa taa. Waxay noqotay tirada 6 milyan tan lagu soo celcelinayo Somaliland. War Somaliland 6 milyan way ka badantay, way ka badantay. Waayo waxay kaga badantay anaa inii caddaynaya. Average ugu yaraan waa 12.5 milyan. Dareerka reer Sheekh Isxaaq la yidhahyo keliya ayaa 8.5 milyan ma garatay? 4 milyanna waa dadka kale la dega oo Somalilanta degan. Markaa 12.5 milyan inay ka badantay mooyane kama yara Somaliland. Markaa 60 milyan lama garanayo tirakoobkaa meel laga keeno, wax meel ka jira ma jiro, sal iyo raad ma laha. Marka dadku way ka badan yihiin.
Hadda biilku ma dadkaad ka caqli badan tahay inaad ma dadkaad ka caqli badan tahay mise waad ka cilmi badan tahay inaad
Deme reer Sheekh Isxaaq baa sideed reer Sheekh Isxaaq baa 8.5 milyan, adigu soo tirakoob.
Waar salaamu calaykum. Waar waxaynu nahay un baynu nahay tiradeenna halkan la ka sheegine.
Ya may.
Waar seerow.
Dal ya.
Seerow.
Mujaahid waa ku maqlayaa, Mujaahid Cali.
Nimankii aynu saaxiibka ahayn kuwii baa malaa wax ku soo tuurayoo meel halkan oon dhex galay oo mid Hindiya haysto oo leef ku jiro ayaa waxaan malaynayaa in kuwii Falastiiniinta ahabaa wax ku soo tuuray moogta. Bal markaa gal warafiidaadii aad afkaalaadka lahayd yaa bal gal.
Marka xaggee ka hadlayaan yaa macne?
Waxay halkan TikToku mid Hindiya maaragto Af Ingiriis ku hadla.
Ah, marka waa channelkeeda maxaan ka garanayaa?
Ayaa Dee bal jannadoodii gal kuwoodii gal kuwoodii.
Bal WhatsAppka igu soo share garee, WhatsAppka igu soo ama iisoo sawirba, WhatsAppka igu soo sawir ila
Haye.
Waana salaamay, habeen wanaagsan, maasha Allah.
nambarkiisa waad haysaa. Ah, biil raalle hoo inaad waa kaa dhex galnay, ku soco inaad.
May, waa caadi naadeere, waa intaas, waa xala dambe aroorta shaqo tagay, waana salaamay dhammaantiinba.
Waay waay waay, Iimaan oo hadda soo qabsatay xilli bay soconaysaa. Waay, intaa ha iska sii hadhadleen Iimaan iyo seerku. Anna waan tukanayaa. Iimaane, waan ku salaamayaa. Maxaad xaggaad caawa jirtay? Dee annaga lafteegu cidi waa iska sii baxaynaaba haddaan doona.
Oo sawdigii soo qaban waayey tiraba afar jeer baan ku soo codsaday ilaa saakoo dhan waan idin hoos fadhiyay, waad soo qaban weyday.
Horta hablee nooca cabaayada ma soo iibsateen dee?
Horta habloodii waa la
Waa inaga waa inaga qaliijiyiin noqonaye.
Baliikaadii inaade waan kuu soo diray gacanta inaadeer, mar baan kuu soo diray, mana aad ii soo codsanba, mar qura maad soo codsan.
May may may, mar baad ii soo dirtay. Markaa intaan anigu markii hore ku soo codsaday baan intaan moobilka meel dhigay baan salaad galay, dabeedna waad i aqbashay.
Hadda maasha Allah isma
Markii aan tiri sidaa markaan aqbalkii ugu dhuftayna meeshuba way buuxdo, dabeetana wuu iska jaray.
Laakiin ilaa shan jeer baan kusoo codsaday, dib u raac bahalkaaga, ilaa shan jeer baan ilaa maanta inta jeer.
Walaalo Walahiyo bila iga tahay markaan kuu soo diray mooyaane, haddaan mar kaleba ku arkayba waxaan is
Markaad sidaa u bilowdeen, sidaa markaad u bilowdayba isla markiiba waan soo galay, way buuxday meeshu, waan kusoo codsaday. Adigu mar dambe oo malaaqod ka digay baad soo qabatay, aniguna meel dhigoo kaga tegay. Dabeetana salaada markaa ku jiray. Markii dambena anigoo uu ii yaallo, maxaan idhaahdaaye, inaad ii soo dirtay baan ku dhuftoo, dabeedna dee meeshaa buuxdo uu iska jaray. Inta jeer kaam xadadaan kusoo codsaday lagama sheekeyn karo.
Mar qura kumaan arko, hatii indhaa Ilaahay iga soo tuura. Horta ayaamo horena saasaad igu tiri, markaa aan kuu soo diray baaba iigu kaa dambaysay, xitaa mar dambaba kumaan arag.
Ha mooye, wallaahi wax dee kasi noqday.
Haddaba halkaa wax ka qaldanaayeen malaa iyo mooja, annagaa isku jeedsanayba.
100 jeer baan kusoo codsaday. Ii warrama maanta dee odaygii baa hadlay baa la yidhi.
Wallahi wuu ooyey, wuu ooyey, muu haddina wuu iska ooyey, wuu iska ooyey.
Muu ooyina, wuu galgalanayaa, waa riwaayadihiisii inuu weerar inagu soo qaaduu doonayaa.
Ma laga yaabaa in weerar iimaanay hubinayo oo weerar rabo?
Haa, may, inagu dee dad iska fudud bayno, waxaynu iska nidhahnaa waa la cabaaday iyo waa layna jecelyahay. No, no, sidaa maaha sheekadu. Weligeen u fiirsada, dadkani maalintay doonayaan inay wax inagu sameeyaan bay adduunka u bandhigaan inayna jecel yihiin, inayna doonayaan, inay wax walba ogol yihiin, laakiin riwaayado kale wadaa duulaana aynagu soo socda. Dee Ilaahay ha inaga badbaadiyo duulaanada kolley dee ya.
Oo iimaanay Maalintii diyaaradii maalintii dhaweyto miyaan lagu taabilo qaadan? Miyaa cid bayse soo dhaqaajinaysa? Qoladii sool farna halkan ay iska barooranayaan.
Maa kuwaasi dee iyagu waa nala soo hadal qaadi waayey iyo waqooyi baa la sheego, annaga nalama sheegin.
Oo iimaanay, inaad aan su-aal ku weydiiyey, in case ba hadday dhacday inuu na soo weerarayo, markaa ma drones buu nagu soo weerarayaa? Ma wuxuu soo qaadanayaa, maxaan ku dhahda, diyaarada waaweyn? Ma waxaas leedahay Turkigaa soo raaci doona? Markaasay kula tahay weerarkaa dhici doona markaa? Bal halkaa.
Horta Berrito waxa la yidhi waxaa ka degaya meeshii failure state Soomaaliya.
China.
Wasiirkii Chinaha ka degaya weliba arrimaha dibadda.
Aa maanta hadalkiisii horta aad uma wada dhegeysan, laakiin inta iga soo dhex baxday waxay ahaydeen waxa weeyaan waanu ka difaacanaynaa Israa'iil duulaanka qaawanay kusoo qaaday dalkayaga, waanu ka difaaci doonaa annagoo kaashanayna buu weliba yidhi dadkayaga Soomaaliyeed iyo saaxiibadayada aanu cilaaqaadka la leenahay. Aniga halkaa waxaa iiga soo baxday inuu ninkaasi iminkana uu galgalanayay oo muxubo riwaayada booraan afkii laga khatimay khabarkiina hooseeyo uu hadalkiisu ahaa inuu adduunka usoo bandhigayo, iska dhigayay midna jecel, midna raba, mid wax walba ogol, laakiin hadalka wuxuu ku dambeysiiyey waanu ka difaacan doonaa dalkayaga Israa'iil duulaanka qaawanay soo qaaday, annagoo weliba kaashanayna buu yidhi dadkayaga Soomaaliyeed iyo maxaan idhahdaayey dadka aanu cilaaqaadka la leenahay ee aan saaxiibada nahay. Wuu bareerayba dee, wuuba cadaystay dagaalka isaga inuu qariyeyba, wuubu sheegayba dadka Soomaali.
Wuxuu yidhi urur African Union, urur goboleedka, wuxuu yidhi urur goboleedka IGAD.
IGAD.
Iyo adigu kun wax iyo walba maaliye iyo ururka dhaqaalaha noocana kun waxbuu u yeedhay, Jaamacadda Carabta kun waxbuu u yeedho la hadlay, waanu idiin mahadnaqaynaa, waxaadna tarteen sidan maruban idiin abaalgudaynaa. Dee kolley kuwaana waa uun yacnihii laga yaabay dee inay wax isku ogyihiin. Marka adigu aragtidaada dadku wuxuu lahaa wuu ooyayaa.
May.
Adigu aragtidaada imaanay indho kale ku tusta, waa suura taa laftigeeduna.
Ha, aniga inuu ooyayo imay tusina, inuu inoo galgalanayo i tustay oo uu sii banaysanayo wadooyinkii uu duulaanada inoogu soo qaadi lahaa. Dalalka uu sheegayo wuxuunu ataagaraynayaa uu weliba duulaanku wax kale maahe, waa inuu dekedeena ataagareeyo. Jabuuti iyo isaga iyo China iyo waxan oo dhan way wada socdaan, ilaa Turkiga ilaa Sacuudiyada la sheegayo. Marka dee waxa weeyaan horta wixii Ilaahay dhigaa dhigane, dee berdanay biyaynu leenahay, halana diyaar garoobo dee iyaynaan iska odhanin.
Imaanay, Dadka wax u durusaa, inkasta oo dee cadowgaaga horta marraba lama yaraysto, oo mar qura cadowgaaga lama yaraysto, oo dee cadowgaaga inaad yaraysataa waa qalad, laakiin dee nimankan dee nimankana waa niman waalan. Dadku waxay dhahaan dadka wax odorosaa dee nimankan inu isla xidhan. Yacni maalintii dhawey diyaaradihii iyo wixii markii la arkay ilaa iyo odaygii ina Geelle ayay dhulka kaga dhacday baa dadka dee wax odorosaa leeyihiin. Bal markaa bal ku soco adiguna.
Anigu waxaan isleeyahay innagaa u aragnaa inay dhulka wax kaga dhacday ee dadkana way bariirsan yihiin. Waa laynoo diyaar garoobay ilaa intiina waxa adduunka loo galaa bixinayay dee waa in Maxaan idhahdaa, dee laynagu soo qaado duulaano. Waa is soo wada kaashadeen. Marka kolley dee xukuumaddeena laga rabaa dee falcelintii, bal waxay kaga falcelin lahayd. Kolley dee ilan waynu garanaynay inay waxaynoo imanayaane, waxaa laga yaabaa dee inay iyaga laftooda xukuumaddeenuna dee ay ka diyaar garowday, iyo dee inaguba waxaynu leenahay dee cidaynu inaguba la leenahay, ma garanaysaa, allaan siyaasadeed. Marka laakiin sidan aynu inagu moodayna iyo hebel baa baroortay sheekadu ma aha. Idinku kaga taamilo qaata, waa riwaayadda Soomaalidu matasho ee kaga taamilo qaata dagaaladii Laascaanood ka socday. Maalin allaaliya maalinta laynoo baroorto waa maalinta layna jebinaya bay ahayd ee layna dhibaataynaya. Inaguna waa la baroortay, waa la ooyey. Marka miyaynaan ka ifbaxaynba, miyaynaan kaba ilbaxayn? Waa la baroortay, waa la ooyey, miyaynaan ka ilbaxaynba? Ila waxbaynuga soo joognayba, waxyaalo badan baynu uga soo joognay. Waxaas waa ceero isku qarin baa la yidhaahdaaye. Waxaas waa galgalasho, waa intay leeyihiin hays dhigtaan oo intay leeyihiin waa la ooyey iyo waa la baroortay iyo wuu jabay iyo waa siiro intay leeyihiin. Dabeetana hawlihiina qabsada weeyaane. Waxaan anigu leeyahay waraa la diyaar garoobo, dagaal waa hurtile. Wallaahi waa laynoo soo diyaar garoobay. Weliba meel kalena laguma socdo, dekedaa duqeynta laga bilaabaya, gantaale Ilaahay baana loo soo miciinsanaya. Sheekadu ma aha in niman halkan laynaga soo gelinaya infantry iyo dowlado waaweyn baa meesha isku yimid.
Gantaalaha xagee Laga halkee laga soo tuuraya markaa gantaalaha, Iimaani?
Waxaa laga soo tuurayaa dadkan laleeyahay allaana siyaasadeed baanu la leenoo saaxiib baanu nahay dee aan inagama fogeyn, iyo dhulkan oo dhan baa lasoo adeegsanaya. Meel walba waa la maray walaalo, meel walba waa la maray. Markaa dee nin tuur laysu soo yaqaan.
Maxaa Soomaaliya laga faa'iidayaa marka ay Soomaaliya laftigeedu maxaa laga faa'iidayaa marka ay dal kale, dalal kale inala dagaalamaan innaga? Maxay Soomaaliya ka faa'iidayaan, kaga bedelanayaan markay dagaal caadi ay nala galaan ee iyaga laftigooda dagaalkaasi qof kale muud sanqarayo, iyaga laftigooda dagaalkaasi ile saameyn dhibaato ku sameynaya wadanka kale? Imka dagaal inagu fura innaga laftigeedu ma saaxiib li'in inana wadanka.
Walaal, Waxaa laga faa'iidayaa si meesha loo khalkhalgeliyo oo arrimahan inoo socda aanay u suurtogelin. Iyagu mayagaa nin qoyan biyo iskama dhowray taagan yihiin, si aanay u suuro gelin oo khalkhalgelin bay dee samaynayaan si aanay u suuro gelin meeshan.
Anigu Soomaaliya ma sheegayo. Dalka u dagaalamaya Soomaaliya ee dagaalka marka dalka Soomaaliya waxay dekedaheeda kusoo weerartay iyo itaalkoona ma haysee, dagaal yaroo dee infantry way nagu soo qaadi kartaa iyo dee midho darooma ah haddii la siiyo oo dee halkaa dee Sool Bari wax kusoo daadaadiyaan. Ina Cumar Geelana waa loo digay baa layidhi, waxa layidhi walaa dad isdhaqaajiso laba dib lagu xidhay kaligiyo kalibka loo waayo, adaa saaxada adaaba meesha lagaa saaraya, waad ku raagtay meeshan oo dadkanaad baabiisay, cuna duubtay, mar baad qof baktiisanayso sidii guduudanaha waa lagaa qabanaya. Isagaaba lagu yidhi baa la yidhi iyagu infantry yaray soo daadiyaanay Sool Bare kusoo daadiyaan itaalkoodu weeye. Okay, dowladaha kale u dagaalamaya, eegada halkaa ila faham, dowladaha u dagaalamaya iyaga laftigooda ile hadday u dagaalamaan iyagana dagaal baa ku dhici doona. Dowladahaasi maxaa iyagu ay istafiidayaan?
Maasha Allah, dee dagaalkan dagaal Soomaaliya Somaliland u dhexeeya maba ahaba. Waa cidda is eryanaysaa, innagu masaakiin baynu ka nahay.
War masaakiin kama nihine annagu, masaakiin kama nihine annagu. Dalka yagaanu wuxuu iibsano iib geysanay, waxbaanuna anagu haddii bedikeeda Ilaahay ku goosanay. Dharbaaxadana ceel cad baanu uga nimiyo, wixii kastee nagu dhacana reeri iyo diyaar baanu u nahay. Haddii bedki dalka inta nool intii soo dhimatay in ka badan inay u dhimatana dalka anagu reeri baanu u nahay. Wuxuu yidhi hadhuur baan beerteen haddaan shimbiro ka baqaayo, anagu reeri baanu u nahay. Laakiin dadka dagaalamaya iyo Sool Bari iyo dadka soo igis igisle ee hadhowto hal gantaal ku dhacayo maxay doonayaan? Sool Bari waaba dad barooranaysa.
Reer Soolbari waxba ma ahan, Soolbari iyo maleeshiyaad.
Walaalo, aan ka jawaaba su-aasha ii kaadi duuliyo, aan maasha Allah su-aasha uga jawaabay. Maasha Allah ee walaalo, waxa weeyaan
Degmana waa tan inoo timiya aynu siinay, ku soco horta, degmada waynu siinay.
Horta walaalo, waxa weeye inaguna dee hawadan hawo kale ayna soo gashay bay ahayd, dee hawo inaga xaggeena ka timi horta may ahayn, inkastoo aynu dee samaynay dadaal
Waan salaamay gabdho.
Aa walaal, waan kaa qaaday.
Soo dhawo walaal, waan kaa qaaday salaantii, soo dhawo.
Waa maydaan caawa ka hadlayn wafdiga culus ee inoo yimid ee Maraykanka?
Annagaa og bade, noo waran, cid noo warantoo annaga ahayn.
Ayaa wafdigii Israa'iil baad hadalaysayna, ku ka weyn baa inala jooga, maydaan ogeynba?
Dee lama sheegin, sultanaan la sheegin oo
Hey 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 hey, maxaa idinka khaldan? Ha wada wada falanqeeya, kii ka culus baa Berbere soo gaadhay.
Goormay yimaadeen?
Dee waxa weeyaan waxay soo gaadheen maantay soo gaadheen.
Kow.
Hawadana waa laydinka sii xidhay yaa.
Naga waftidaa maqalay sidii wafdidii bahalkii oo kale maan maqlay. Maxaa marka, maxaa jira la kala kicinaya?
Waxaa la kilkicinaya dee ictiraafkii isaguna karinaya Maraykanku. Hay, jug weyn baa soo socota iyadana halkaasoo dildilaac eer Kuwait meel waa idiin daynaya wada.
Horta Maraykanku hadduu Horta hadduu Maraykanku ina ictiraafo oo uu imika shaambada ku dhufto, sheekadan Israa'iil meesha way ka baxaysaa.
Ma Israa'iil way joogaysaa Israa'iil iyo Maraykanka kuwa ma kala qarsoon.
Maya maya saa maya maya ujeedkaygu Eeg eeg, ifyahan walaalo, ujeedkaygu ma aha inay meesha ka baxayso maaha. Waxaan u jeedaa sheekadan la eryanayo, iyaga la eryanayo, reerkan la eryanayo.
Laleeyahay dee yani yuhuud iyo dee riwaayadaha laga hadlayo.
Ha, way ka baxaysaa meesha dee arrintii quwaddii ugu weyneed adduunka hadday
Mayana imika arrinta Shiinihii istusaya iyo waxa adoo hawlo way badan yihiin, laakiin qofkii iga horreeyo hadal hadal hadal.
Waaye iimaanay soo dhamayso bal waxaynu siinaynaa.
Duuliya Duuliyaa jooga horta, duuliyaha la waraysto.
Maa duuliya xuma ayay naga daa, anagu tuulo uma baahna tuulo.
Wallaahi caawa Soomaaliya arrinta Shiinaha waxay ku tahay dhibaato. Horta Maraykankii ninkii xooga u ballaarnaa, wasiirka arrimaha dibadda ee China
Annagu challenge baanu ka helaynaa haddii uu yimaado. Annagu challenge siyaasadeed baanu ka helaynaa hadduu yimaado, laakiin idinku saa uma
Shaambad baa ku dhacaysa dowladda Soomaaliya markii berri ninkii Shiinaha kasoo dego. Markaasaa ninkii dhir baa haweenaha Maraykanaba bahasha arkayaaba uu leeyahay, waa maxay Shiineeska waxana soo galay? Marka shaambadaasu Somaliland horta dan baa u jirta inuu yimaado ninkaas.
Aniga wuu nala shaqaynaya maya, ninkan Chinahan indhaa yar wuu nala shaqaynaya, ha yimaado, aad baan usoo dhaweynaynaa imaankiisa.
Somalilandna cidda duqeynaysa waa dowladda Israa'iil diidan oo saldhigyada baabi'inaysa.
Xasan baa inala shaqaynaya, Xasan.
Laakiin ha la diyaar garoobo, ha la diyaar garoobaan anigu leeyahay.
Yuhuud ma idiin keentay waxaa gantaalaha
Dhulka gal inaan caawa uma baahnine, adigu iimaanay soo dhamayso, dabeedna degmaa qaadanayso, wararka hayso ina siinayso.
Maasha Allah, gantaalaha waxay idinka qabtaa yuhuud ma idiin keentay?
Waa haddaba iska tag haddaba hedhe caawa orda.
Waa la garaacaya Waa la xirayaa.
Dee caawa
Caawa qolalkooda bay ka barooranayaan.
Caawa duuliyow, caawa reerkiini la baroordiiq dee, adigu halkan caawa waxba kaagama banaanee, qoladiini caawa dee tacsi baa u taal moogtahay marka.
Maasha Allah, maxaa caawa dhacay?
Dadkii la doonayana maanta waa la tilmaamay ee weligeedba la doonayayna hore idiin sheegay oo dee way idin garanaysaan. Xasanna waa ka maanta dee sheegay dadkii la doonayay. Idinkana cidina idinmay soo qaadin moogta.
Daba meeshan Meeshan mudaharaadka ka dhacaya baleega caawa anigu ayaa balay, maxaa dhacay? Odayga Xasan Taxubay nafta u keeneen.
Aan muudka idinka gala, waxaan marayaa meel.
Inaan odaygu inuuna soo qaada yahay, inuu magaca iyaga soo qaada yahay. Bal haddaan iimaan degma hadlaynin, waxaan iimaan haddaan hadlay degmaan siinaya. Bal degmay soo waran waran waran, soo daa warka. Degmoy ma joogtaa? Yaa hadlay? I think ha waxaa soo degmay hadal.
Haa, inaad irmayane shalay inaan ku waramaan doonayay. Wafdiga socdaa wafdi waxa weeyaan ka kooban dhowr qaybood buu ka kooban yahay, saddex qaybood buu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay wasaaradda arrimaha dibadda qayb ka mida, wuxuu ka kooban yahay qoladii guddidii la yidhahdaa African Commerce ayuu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay qaar xildhibaanaaba ku jira, wuxuu ka kooban yahay qaar evaluation sameynaya iyo strategiga in ku naalo warbixin qaar sameynayuu ka kooban yahay. Iyagu diyaarad special ay iska wataan, Berberay kasoo degeen shalay toolaa la magacaabay oo lalahaa way baxeen. Marka aniguna waxaan sugaya markay degaan unde. Markaa way joogaan, Berberay maanta ku sugan yihiin. Yaa hawadeennina waa la xidhay, way fiican tahay nabadgelyadeena. Ilaa shalay ilaa daraadba iyadan aada loo sii adkeynayay. Taasi waa mid. Waxaan doonaya on kalen idiin sheego, dadkan waashay Jabuutidan horta waalatay, waxay la waalatay baan idiin sheegaya ee maryaha u dhigatay. Maraakiibtan Baabalmanda mara ee baddeenna cas mara, waxaa marka baxaya oo dhan ee hawadeenna mara ee biyaheenna dul mara, tan iyo intuu Afweyne dhacay, dowladda Xamar ka talisa maba warba uma haysa in cashuur laga qaato. Jabuuti baa dilaasha oo waxaasoo dhan qaadata. Jabuuti maankii waxaa ka raacday Somaliland mar hadday hawadeeda, hadday biyaheeda u taliso, wixii ay Jabuuti dilaalaysa oo dhan hawaday ka baxaysaa. Inta yara iyadu maamusho oo aan 4.5 kilomitr dhaafin ayuunbay cashuurteeda ku ekaanaysaa. Inta xeebtu dheer tahay dheer tahay o dhan inaka cashuurteeni qaadan. Horta intay ka dagaalamaysaa inaader waa intaa. Ilaa risiq bay intaasoo 35 sanood bay risiqaa qaadanaysa, tiina dadkii lahaabaa u talinaya qaadanaya.
Xaaraan bay ahayd, nin lebaa helay ee ku soco.
Haa, dee nin xaaraan iska cunayan kuwaasina uu diidaya inay dowlad Kuwaana wuxuu diidanaa inaad arfi hadda eeg xikmadda meesha ku jirta. Kuwaasina inay dowlad noqoto way u diidanayd oo ay ka taliyaan masiirkaasay qaataanna may ogolayn. Oo waata kolba Jabuuti kaadhka u cusboonaysiinaysa ee lahayd halkaa 5 kilomitir ha dhaafina weligiin, oo waxaan iyadaa isku fuuqsato cunaysay. Midda kale, carabtan kale qaylinaysa Yuhuudda inagu haysataana waxay diidantahay inay qoladan reer Bani Israa'iil lacagta way yaqaanaan sida loo soo saaro, meeshii lacagii gashan ayagu way yaqaanaa. Halkaas awalba cunahay haystay carabta 75kii sannadood ay dadka Falastiiniyiinta ah barakicinayeen. Yaa barakiciyey? Yahuudi may barakicina, waxaa barakiciyey ilmaadeeradood baa barakiciyey oo 75kaa sannadoodba ku lahaa xaqirina inay Israa'iil jirto, si iyagu ugu duulaanay dadkan u barakiciyaan. Iyagunbaa xornimadoodii kaga fadhiistay, ilmaadeeradood baa kaga fadhiisatay. Markaa qoladii cunaha qabatay, 7 milyan oo cunaha qabtay ayaa maanta halkan Baabalmando soo degaya. Hadhow toolana futada idin qaban doonan iyo afka ayay kasii qaylinayaan. Wax kale maaha. Waxa weeyaan marinkan waxa mara adduunka oo dhan baa mara, transition oo adduunka oo dhan baa, baayac mushtarka oo dhan baa mara. Halkaasay fadhiisanayaan, they wanna control who is going what. Intaasaa laga dhimanaya. Adigana waa laguu quuri laayi. Halkan marka horeba laguma ogola inaad wax noqoto ood halkaa maamusho. Iminkana dowlad dhawar leh ayaad heshay, hubkii khatarkaabaad helaysaa, dadka kantaroolayaad ka qayb ka mid noqonaysaa. Intaasunbay diidan yihiin nimankan carabe ee shilibka xidhan. Waxaa la isku dilayaan ayaa kantaroolaya meesha iyo ayaa kantaroolaya, waaba intaa un. Dadka kantaroolayaad ka mid noqonaysaa. Qofkii cashuur bixin waayana meesha ma soo maraya dee, waa laga xidhayaa. Ujeedadu haada wasalaam, waaba intaaba ujeedada lagu diidayaana. Xamar bay noqotay. Iminka hadalkii khudbadu maanta jeedinayaa waa ciyi waa ka barye, looma baahna.
Khudbadiisaas Aragtaa degmay adigu alaaniskaaga markaad alaanis garaysay ma nin dadka qofba meel buu ku dhufanaya.
weeyaan.
Qaar waxay leeyihiin ninkaasi weyna khabar seexinaya, dagaaluu soo wadaa.
Eeg dagaalku, eeg anigu horta inuu ninkaasi dagaalu soo wado waa nin dhuusay bay igala tantay. Qofka dhuusaa muxuu ku yeeli?
Waxba qarmuun way qarmuunta.
Awoodu ku soo dagaalamo qoladan afka duuban liina ma berigii hore mise maanta? Berigii hore waa laga yaabaa haddayse soo buuxbuuxiyaan inay inaka kuwa inaka ka mid ah oo la socda ay garab ka heli lahaayeen, laakiin maanta ma taagna awooddii halkaasi ma taagna. Adiga waa diyaara, adiga kuwii kugu jirayee iyaga u baaqayay shafka u tumaya way baxsadeen, way naga baxsadeenba. Awood baad heshay, dhaqaalaad heshay, dad kuu diyaaro ku dhisayaad heshay, wadaadkaagii awalba isqarinaya beerka dhulka ku hayo baxsanaya uma malaynayo.
Waxaan qabaa in dhaqdhaqaaqiisa lala socdaba, everybody laga shakisan yahay.
Exactly. Midda kalena, ninka maanta Xamar jooga ee ku shahiidaya Hargeysa, anugu ma garanayo borboska uu dhimanayo. Xamar baa uga fiican inuu ku shahiido, uu ku dhinto halkaasi oo mirqaanka halkaa uu ku jaro. Laakiin cidina Xasan Sheekhu ma dhimanayso, waayo waxba laguma qababa. Abgaal qayb ka mid ah waxba ku qabinba. Adiga arkay dadkii barakac buu ku riday. Marka cidina uma dhimanaysee hanjabaada telefoonka laga leeyahay cid kastaa way hanjabi karaysa adeer. Qaar baa nakayoolii hala nageey waxbaan cunaynaaye. Malaa dadka la waayey Xamar laga waayo kuwaasaa cunaan malaynaya. Dadkan kule hala nageeye dhiigoogaa noo xalaalaan cune, ma garanaysaa ee wejigooda si cabcabsi bay u eegiinba. Mala caruuraha la waayey kuwaasaa cunay baan is idhi anigu.
Ma arki jirta carruur yaryaroo loo cagajugleeyo oo khaaqaaq la ysaga dhigo?
Damee wejigoogaba anigu waxaan dadka inay dad hilibkoodii cunaan baabaan u malaynayaaba dadkaasiba, waayo caruuro la waayey baa jiray. Marka inay dadka cuna yihiin baabay eegyiine. Waxaad ku tirahdee waa rag cadaabta ka soo baxay baa halkan fadhiya oo waxba wallaahinba dhimashadii kaalaya ku dheh.
Kuwii dadka cuna, kuwa dadka cuna, kuwii sii cuni jiraa jooga.
Nimanka halkan jooga dhe, halkan fadhiya, halkan fadhiya, idinkaabay idinla tahay dhimashada wax yare kaalee dheh. Raggii ragga soo dubtayee atalariga liqay baa fadhiye. Adeer waad iskaad hadlaysaan, waxaan u malaynayaa cambiyo iyo muusba calooshiina ka guuxaye. Iska kaalee dhe, iska kaalaya, soo socda dheh. Banka qiyaamaha haddaad soo dhaaftaan, waa bankii qiyaamahee Dhulbahanta haddaad soo dhaaftaan, intaasaa haraad ugu dhimanaysa intaad soo socotaan. Kuwa haddaad soo
Bankii qiyaame baroortii adduunka baanaye, maxaa naloo hadalhayn waaye, maxaa naloo soo qaadi waaye? Iyagu baroortii adduunka u dhinteenba.
Iyaga qofka waxaan u malaynayaa iyagu iyagoo waalan bay dhashaano, goortay miirsanayaan garan maayo, xabaday ku miirsadaan.
Miyarada waxa la hadday masayrto maankeeda lama helo, moogtay? Miyaro masayrta baan anugu ku masaaray.
Ma iyagu markay madaafiic, markay gantaalka Israa'iil soo turto, markaasay miirsan doonaan. Gantaalka Israa'iil bay sugayaan markuu dul maro, wuuf.
Ceelkan xunay la dhoodhooleeyihin ha lagu dhufto gantaalka.
Anu waxaan ku leeyahay su-aalkaa ma joogno, maasha Allah. Meel ku qoro, Xasan Sheekh wuu dhimanaya.
Waa socod dhul.
Xasan Sheekh, he crossed the line. Xasan Sheekh waa la dilayaa.
Waan gartay, sababtee waxaan isqaadanayn buu isku qaata.
May, Xasan Sheekh iyo qaar badan iyo culimada Xamar joogtee mudaharaaday one by one baa loo laynayaa. Meel ku qorta maanta, sow taariikhda waa maxay? January 8 soo maaha?
Waa 8, ha.
Meel ku qorta, one by one haddii loo rifi waayo, weligay xoyd maan sheegin.
Waa laga takhalusayaa dhib.
Gantaalkii lagu tuurayeyna magaciisaa lagu qorayba, bum.
Waan gartay.
Waxa la eega.
Waxa ku idhi dhegeysto, markaa imika aad ka sheekaynaysaan ee dhaba.
Waxa lagu yidhi waxa la eegaa meelaha uu seexdaa la eegaa baa la yidhi. Shh, meeluu galo.
Waan gartay.
Taasaa la eegay ilaa Kenya joogaa nimankaas yaa.
Waa nin la waardiyeysanayo.
Haa, cisho dhoweyd wuxuu doonaya inuu baxo, wuu ka baaqsaday baa la yidhi. Naftiisiibuu diyaaraddii ku xamili kari waaye.
Waan gartay. Wallaahi caawa emotional buu ahaa. Waxaad moodaysaa xitaa inuu haraado.
Maantana waa loo turjumaya da wuxuu lahaayona waa loo turjumaya.
Yaa.
Maasha Allah, waa diyaar garoonaad waxbuu ururinaya.
Anigaygaasaaba turjumo dhammaystiray, waanaan u dirayaa. Waxaan ku idhi xabad xabad baa loo ugaadhsan doonaa meeshaasi. Waxay noqon doontaa beri buu dadku meel ku noolaa baa la odhan doonaa. Cidina mas-uuliyaddooda ma qaadayso, walaa UN baan qaadaynin, walaa Shiinaha nimka istusayaa. Shiinoo cid wax u qabtay aniga balii tiriya. Itoobiya dagaalada ku jirta, dhibaatada haysta, Shiina waxbaba kama qabtaba. Turkiganaad sheegaysaa waa tuug tuug ka soo googo'ay. Wuxuu doonaa meel uu bililiqaystuu xado. Dadkiisa 40% waa bilaa shaqo.
Waa ninka doonaya, waa ninka doonaya intuu dhulkiisii hubkii kasoo fogeeye inuu halkan ku tijaabiyo.
NATO. Exactly. Dadkiisa boqol Dadkii eeg waa Muslim baa lagu leeyahay.
Halkan ku tijaabiyo.
Weligiin ma tagteen masaajidadeeda? Laba layn baa dadka ku tukadaa. Wadkaana Islaam masaajidadii aan buuxinayni.
Saasaa la
Diin yaa diintay haystaanba baanu ka shakiyeyba, diinba ma haystaan dadkani. Markaa innaka yaan diin laynagu soo riixin. Waktigii diinta la fidinaya, diinta laydiin dhigaya ma joogtaan. Nin walba Ilaahay wuu yaqaanaa, kitaabka wuu akhristaa. Nabigeenni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam waad ku sallidaan. Dad gaalaa ma tiidinoo diin laga iibinayo. Wadaadadan diinta masaajidka ugu jira ee bakti cunka ah, een ilmahoodan diinta si fiican u baraynin, een ehelkooda diinta baraynin, ee kolba meelaha lacagta lasoo xadee tuugta ahee.
Laabalkaalaysi.
Yaa.
Beelagubaay muudka dee beelagubaay.
Waxa weeyaan lacagaha lasoo xado ee xaaraanta lagu keeno cunaya, cawrahadoodana siinaya, ee kolba kitaabka suuraday doonaan iyagu tay doonaanba u rogtanay akhrisanay. Aniga kuwaasi diin nooma dhigayaan. Diinta waxaad ka baranaysaa dadka scholariska ah ee waxa weeyaan Far East Asia jooga, kuwaasaa diin yaqaana. Qof Middle East ka yimid diinba ma yaqaano. Yaa Carabtana waxaaba ku jira wada kataabiin baa ku jira, munaafiqiin baa ku jira, almunaafiqiin baa ka wada buuxa.
Kii duuliya reer miyiga ahaa halka ku soo qoraya Dhulbahantoo bilaa dowladaad kabaha ka cararteene.
Habay naga daa horta, adigu maxaad u akhridaa dadka waxa hoose wax kusoo qoran beelagubaay?
Waxa weeyaan inan yaroo iska dawaqay oo jealousy hayo oo meelu ku hagaago waayey oo xaafad ololeysa ka yimid, maxaad kala yaabi oo dhakadu dhakafaartay. Yaa dabkii baxayaa dabkaaga lagu dayaa. Dhulbahanta waa ninkaa nin waalanoo la yidhaahda Cabdilla Siyaad, maxaa Cabdilla Xasan miyuuxa oo weyse khamri ku sitana dabagalay, Siyaad Barrena askar ka dhigtay. Bas Siyaad Barro ka baxay Muqdisho oo baxsaday ayay daafacayeenoo sa iyaga daadka lagu daray. Bal ka waran, maxaa ka maqnaa? Waa laga qaxay.
Maadh mulla maadh baa la odhan jiray.
Halkuu Mareexaan ka qaxay oo taladii haystay ayay iyagu daafacayeen ee Majeerteen doonyaha raacay. Maxaa ka maqnaa? Goormu Daarood markaas daafacay? Daarood baa dowladdii ka cararay, xogase iyagu hub qaateen ay yidhahdeen Daarood boon meesha joogin baanu daafacayna. Maan dad waalanahayn? Waan ka yaabayba dadkaasi Xamar oo kasaa lagu yidhi waa kan iyagii la mariyey. Marka dadka dadfayow maaha, waxaweye inaan isku waalin kuwaasi. Berri toolana iyagaa iska soo noqonaya. Iyago imika Hargeysa way ka buuxaan baa lee guryihii Waxa kiraystay oo dhanba waa iyagii. Ma inay naga maqan yihiin baad moodaysaa? Afarta meelahan jooga ee iska mowqifka
Afarta meelahan jooga ee way buuxaan. Ilaah ban ku dhaartay inaan beri dhaweyd ka yimi wadankii, wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi adduunyada Hargeysa siday u joogaan iyo
Way buuxaan walaal. Waxa weeyaan afartii garaadoonba meesha ku buuxiyay inta maxaabiista ku ugaadhsanaysa meesha ku haysa.
Waa runtii, afartaa garaad unbaa ka maqan, markii garaadada ahaa unbaa ka maqan meesha.
Maca naagahooga koley Hargeysa way joogaan.
Oo kuwa Hargeysa jooga maad aruurisaano jeelka geysaan?
Daani miyaanu joogno? Hadaanu joogno waaba isnabaano. Waxay sheegtay hadday doonaan dadkii ay la jaarka ahaayeen bay sheeganayaan. Hadday Habar Jeclo sheegato, aan Habar Jeclo maan kala aqaanaa. Jilib Habar Shaacii sheegata ma abtirsimada Habar Jeclo way garanaysaa, way sheegaysaa. Markaa miyaan la murmi karaa?
Ama waa dad la dhalay, mida kale maxaaba loo laynayaaba? De waxna cidina layn mayso.
Dee midda kalena waa reer Somaliland. Hadday iyadu toobad keentay joogto, da iyada u taallaa, iska joogto.
Cidina layn mayso, iyagaa reerkaasi waa shay oo kibray moogta.
Yaa.
Iyagaa.
Midda kale waxaan sheegayaa ciidankeena waa in 1 milyan la gaadhsiiyaa.
Hadda ciidan ma qoraa Cabdiraxmaan Degmoy?
Me waa loo sheegay. Waxaan ku nidhi waxa la yaala waxay nin gaashaan qaadoo dhaniba waa in horta training galaa oo xerooyinka lagu wada
Hadda waa in la soo celiyaa shaqo qarantii, inkastoo shaqo
national servicekii waxa dhalinyartan kule shaqa ma hayno, gebigoodaba waa in la xereeyaa oo tababar gaara loo furaa.
Hade
Horta waxaaba yidhahdeen mushaharkii xitaa waxay qoladan inoo aqoonsatay ma mushaharka bixinaysee soo
Maxaaba iminka waxay noo 1 bilyan baaba laynoo ogolaadaybe oo budgetka ah.
Qoladan aynoo ogolaatay miyaa?
Haa.
Waxaan u baahanahay hubka qaaradaha ka gudbiyana keensano.
Maxaaba keena hubka ayel halkan kama sheegayne. Waxaan ku yidhi 1 bilyan bay ogolaadeen oo defense-ka ah bay noogu qabanayaan.
Maasha Allah tabarka, laakiin dadkeena musuq maasuq baan Degmay looga taageeraynin. Arrintaa waa in si wacan looga shaqeeya.
May, marka imka dhalinyarada waxay taqaana ee bilaa balwadda ah la geliyo, hablahana lagu dare laydhaa idinkuna tababarkaad qaadanaysaan. Dadkeena baahi unbaa isku keenta. Mar haddii waxaagii resourceskaagii lagu horumariyo.
Sheego Degmayo, Decemberti waa kaa kaga dhabeeyey, waa tuuli shidaalkana ma awna 17-ku yidhi mise 16-ka shidaalkana la soo baxayna. Awal sanad ku qabtay, sanadkee ahayd?
Mee shidaalkaasi waa arrin waa asbaab kaloo baaba. Shidaalka waa been bay ugu sheegeen. Shidaalka waa arrin kale. Shidaalka shirkado badan baa tii chaneelkii lagama saarayo meesha iyada kontaraatkii haysataa. Kuwii Maraykankii beri hore loo saxeexayna iyaguna way imanayaan oo waxoodii way qaadanayaan. Shidaalku waa another channel kale weeyaan.
Waan gartay.
Macdamahan kalena waa another channel kale, waxaa imanaya iyaguna shirkado kala imanaya. Taasi iyada waa in dib loogu noqdaa, maogti?
Waan garta.
Imka difaacii baynu ka hadlaynaa. Difaaca waa in la kordhiyaa, waa in ciidamada la badiyaa, waa in maaragtay dhalinyaro training garaysan lasoo saaraa.
Ilaa haddii la doono teleefoonadeena iyo internet wixiina waa la dhegeystaay. Waxaan goormaa la bedelayaa teleefoonadan iyo waxaan anigu?
Iminka waa shirkad kalaa imanaysa. Dowladda waxaa la siinayaa new technology kale oo iyadu isku wareysato oo dhinaca booliiska, security systemka, militariga. Dowladdu waxay leedahay, waxay yeelanaysaa tu u gaara ayay yeelanaysaa. Sharkadaha kalena way madax banaanaanayaan oo mid gaaray la imanayaan.
Waan gartay.
Koodhkii wadanka waa laga shaqaynayaa. Maxkamadii Soomaaliya maxkamad baa la geynaya. UN ta imka warqado kala ka socdo, kayskeenu UN ta uu ka furan yahay si aynu inakuna uga yeelano Qaramada Midoobay, aynu ku yeelano dee kursi. Waxaasoo dhan way wada socdaan. Wax sheekooyin badan baa socda halkan oon la soo koobi karaynin yaa.
Wadanku waa isku miyaan loo baahnayn de mar haddii wadanka la aqoonsaday ila looma baahna dadkii hore oo kale dad.
May, madaxweynaha waxaa lagu yidhi waxaad u baahan tahay dadkii aqoonta la imika already CID dii dad badan oo aqoon la qoray. Sidan sidii gudihii waxyaabo badan baa ka socda, dad badan oo aqoon leh dowladdu waa u yeedhanaysaa.
Qurbaha inuu dadka qaato aynan ahayn dadkan dibadda wax kusoo bartay, dhalinyarada sida wacan wax u bartay, inta mushahar fiican la siiyo. Haddii de wadankii la helayo dad si fiican wax u bartayna de waa okay.
Ma imika dad badan oo xaggana waxaan ogay security systemkii dad badan bay qaateen oo qorteen. Waa kan suxufiyiintii waa lala hadlay in ethic codekii la bartaa.
Bal soo qabta dad, bal soo imaanay soo qabo. Anu markaan soo qofka soo qabo dib buu iiga dhacaya. War bal qolka yara garaaca mashashada culus. Haye.
Degmay, maxkamadda ma kiis baa laga furay?
Halkaysas baa socda.
Oo si fiican.
Waxbaa socda maxkamadaha la geynayo.
Waan garto, hawsha waa isku duba dhacsan tahay. Qaranku waa isku duba dhaca anyway.
Imika qofkaan doonayna waanu dacweynaynaa.
Kursigeeni Qaramada Midoobna
Dee kiiskan uu fudud yahay.
Ma kayska Qaramada Midoobay iyagu kan horta waaba la xidhayaaba, kii dacwad baa ku socotaba.
Kii isaga Bokor Baalli waa la xidhayaa.
Kaasi isagu dacwad baa ku socotaba, his dheeri weeye, waa nin dheeriya.
Waan gartay degmoy, ilaan ilaa 60kii sannadood ee 20kii sannadood ee hore ee wadanka aynu afduubnayn iyo 34kan sannadood yacni
Berigii horeba dowladii horena may dhegeysan jireen. Waxaan ku jiray gruubkii berigii waxaan soo helay ee yidhi waynu dacweyn karnaa, dacwad baynu furan karnaa, ay dadku nala yaabanaay. Waxaan ku yidhi waxaanay ku joogaana waaba waa waxeenii uun. All I have to do waa inaan lawyer qabsanaa. Markaa Muuse berigii wuuna yeelay, laba lawyer baa la qabtay, UNT baa laga soo saaray, Maraykankii baa la tusay. Waxa la Soomaaliya waxay nagu haystaba wax illegal ah. Markaa lawyeraa waxaan soo dhameeyey, lobbyist baa la sameeyey, 24 milyan baa la siiyey looyarada. Halkan waxaan soo gaadhsiiyey waa looyaro iyo lobbyist la sameeyey. Ma ciyaar bay ku yimaadeen baad moodaysaa? Ha, 24 milyan bay looyarada iyo lobbyist ku qaateen ya.
Ninka wasiirka arrimaha dibadda oo la bedelayaa baa la yidhi. Waxaa shalay maqlayay oday yaroo meel yidhi dowladdan dee la shaqeeya oo le waxaa la yidhi Maxamed Biixi Yoonis baa la yidhi xilka qabo, wuu diido, wuu ka cudur daarto, oon xanuunsanayaa buu yidhi. Marka Haa, retirena waanan xanuunsanay, xanuunna wuu sheegtay buu yidhi.
Waa retire isagu.
Marka taas ma sidii baa markaa lagu joojiyay mise waa la bedelaya?
Waa la wada bedelaya. Dowladdu waxay samaysanaysaa dad cusub bay samaysanaysaayoo articular ahoo wax qaban karaya oo doodi karaya, wax qori karaya oo shaqooyinkan experience u leh oo soo shaqeeyey. Nin walba fieldku meel kale kasoo shaqeeya la wada doonanaya.
Waan gartay. Wixii hore ma jiraan, waa reerka Waa reer hebelagee ma jiro iyo waa suldaan baa waday.
Wixii hore ma jiraan. Ma haddii haddaa reer hebel yihiin, waa inay aqoon leeyihiin. Reer hebel reer kastaaba aqoon ba waxay ku jiraan, dad aqoon leh ku jira, ma
I know, waan ogahay yacni, laakiin dee ayaa beryo dhaweyd waxbaa laynoo soo farfadhiisiiyey.
Ma inta hore iyagu dadkan way la soo jajabeen, way la soo halgameen. Markaa uu ku yara aamusiiyey. Iminkana wuxuu leeyahay saus waad ila soo shaqayseen, de abaalkiinin waanigaa idiin guday, iminkana qarankaa loo shaqaynaya buu odhanayaa, ma ogta?
Waaba sida xilku waa Walaalayaal.
Siduu uga eed la-aada dee ya. Haa, markaa duca qabayaal weydinkii xilkiiniina waan idin siiyey, iminkana qarankii baynu dhisaynaa buu leeyahay. Marka dowladdu waxay u baahan tahay dad tiro yar kooban leh. Dowlad uma baahna dad badan badan oo ciidda ka badan uma baahna. Shaqaale yaroo kooban oo wax shaqadii qaban. Imika waxa weyn agaasimayaasha la wada qoray, nin walbuu soo shaqo tagaa, they don't know what they do. Xafiiska la fadhiisanaya, nina ma yaqaana meeshu ka maamulo. Waa adigoo lagu yidhaahdo iminka waxa weeye electrical electrician lagu keeno meelaad weligaaba electric samaynin, maxaad ka qaban? Waa wada sida agaasimayaasha la keenay, qofna weligii muu soo shaqayn. Markaa wasiir waad qoran kartaa, laakiin agaasimuhu waa ninka DG-ga ah ee meesha wada.
Odaygaas wuxuu sheegayay nin fiicanoo Maraykanka iyo xagga laga soo qolada Maraykanka usoo tilmaantay, ninkaa wayna doorataa bay ku afayskareeyeen. Marka isagiina waxaad moodaa buu yidhi ninkaana weli go-aan kamuu gaadhin.
Hala waaye, kaasi 100 way buuxaan, nimo badan baa ka buuxa halkan.
Mooye wuxuu yidhi ninba xagga Maraykanka ku afayskareeya, nin fiicanoo Maraykanka la shaqeeya ayay ku yidhahdeen, arrimaha Maraykanka aada ugu dhex jira buu ku yidhahdeen buu ninkaa dooro.
Badan oo aqoon-yahana waa la helayaa meel kastaba. Anigu CID hadday yeelayaan inay ina bacaluuli soo celiyaan, dee hadduu yeelayo ka qaadanayo shaqada isagu ayaan ku adfaysi lahaa ninkaasi nin fiican.
Maya, hadar sirdoonka maaha, waa arrimaha dibadda sheegay.
Waan fahmay.
Ah.
Rag badan baa jooga halkanoo kasoo shaqeeya, fula wada shaqeeya. Arrimaha dibadda waxay u baahan yihiin qof foreign affairka wax kasoo bartay ma u fiican oo galaan oo galaan gal badanna yaqaana ya.
Tag way arrimihii Maraykanku halkay marayaan? Arrimihii Maraykanku halkay marayaan iyagu?
Maraykanku inka diyaar baa weye. Intii hore wuxuu sameynayay evaluation buu sameynayay inuu meesha fahmo, moogta. Marka waa kan imka wafdi dhan buu soo diro, saddex qaybood ka kooban. Waa imka Berberay joogaan caawa.
Degmo, qoladan goormay ina fahmeen oo aynu la galay dhiilka?
Kuwani waxa weeyaan iminka waxayna fahmeen. Horta qoladani sanad kastaba warbay noo soo diraan, waynu ka baqan jirnay weligeenba.
Waan garta.
Markuu halkan yimid Muuse, way la kulmeen oo uu ka baqay.
Waan garta.
Wuxuus yidhi bilownoo laydin qarxiba, inaku marka la yidhaa Yuhuudda dibun baynuga joogsanaa.
Dadkuna wuu yaro kala, waxaa laga yaabaa inuu xitaa shacabkan markay midaysna inuu taas laftigeeda inuu ka shakiyo, moogta.
Ilaa weligood wayna daba socdaan, inakunbaa baqana.
Waan maqlay.
Anu waan maqlay saddex jeer ama afar jeer bay inoo soo dirsadeen.
Haa.
Codsi inoo soo dirsadeen.
Xataa waxaa jirta 2019kii waxay ku soo qoreen jariirad ka soo baxda Jerusalem, "We find our lost brother", headlinekeeda lagu qoray.
Dowladdii Cigaal baan
Inaad aragteen mooyaane.
Horta sheekada waqti horeaba laga sheekaynayay, aan iminka ahayn, hadda Ilaahay googyahay.
Anu ma idiin sheegaa ninka la yidhaahdo mid dhuuban oo ahaan jiray prime ministerkii 2000 1889kii buu ahaa prime minister. Waxaa la yidhaha Sharon, area Sharon baa la odhan jiray. Waa nin gaaban oo dhuuban buu ahaa. Ninkaasi wuxuu ku koray Jabuuti ku koray. Building dheer ay lahaayeen Ibrahim Dheera ka iibsaday. Waxay lahaan jireen warshada Coca Colahana way lahaayeen Jabuuti. Markaa way kasoo guureen xaggan Israa'iil bay usoo guureen. Prime minister buu noqday. Markuu taramkiisu ka dhammaaday ayaa Guardian News baa waraystay. Markaasaa la yidhi, intaad xukunka haysatay waxaad doonaysa inaad qabato oo waqtigu kuu saamixi waaye ma jiraan? Haa buu yidhoo, dad la yidhaahda Isaaq oo aan u han weynaa oon doonaya inaan wax u qabto oo Siyaad Barre ayaa xasuuqay buu dadkaasi. Inaan qadiyadooda wax ka qabtaan doonaya, waqtigina uu iga dhammaaday. Anigu waxaan ahayd xilligaas xilli dambe oo shaqada kasoo rawaxoon daawanayay bay ahayd. Intaan hareeraha eegay ayaanay talo cid kale ma kula dhegaysanaysaa. Marka war
Waaba yaab.
Weligood yaalahoodba farta way nagu soo fiiqayeen.
Dee horta waxaa la yidhi 60kiiba dowladdii ugu horreysay ina aqoonsaday iyagay ahaayeen.
Haa, midda kalena Siyaad Barre
Inkastoo Xasan caawa uu dafiray wiil weligeedba namay aqoonsan.
Horta reerkan, horta dadkan koonfurta jooga, waxa xaqiraadan, shaygan xaqiraada ay noo daba dhigayaan kuma guuleysanayaan, meella kuma gaadhayaan.
Yes, waa run wallah.
Waxa weyn iyagu waxay ogaayeen inaanay dowlad ahayn. In la yidhi Masar iska sii maamusha, ila Talyaanigu wuxuu ku jiray dowladihii laga madnuucay awood. Imika Talyaanigu up to today xataa ma laha military, ma ogti? Xulafadii Jarmalkay ahaayeen iyo Japan. Japanna male military, Jarmalku milaha military. Waa wadamadii laga madnuucay dagaalkii labada adduunka inaanay military samaysanin. Markaa xorriyad muu siin karaynin Soomaaliya. Markaa maadaama aanay xorriyad qaadanin, bal iyagu ha soo saaraan waqtiga independentka qaateen. Male date, weligoodba independent bay qaadanin. Chapter 7 bay ku jireen, UN-taa maamuli jirtay. Inakuna waxaynu hayn horta waxa inaka dhibaatada ayna haysatay ee nagu tagnay maan idiin sheegaa. Ma garanaysaa Jamaal Cabdinaasir ninkii la odhan jiray? Berigaa waxaa socotay waxa la yidhaha coalition, Carabiisan baa socotay. Ninkii la odhan jiray Jamaal Cabdinaasir ayaa wakhtigaas socoto. Carab oo dhan baa doonaysay inay nation power sida super power oo kale ay noqdaan. Markaa dad baa jiray inaka Masar wax ka soo bartay, nin la odhan jiray Cabdilaahi Axmed something Ducaale ayaa la odhan jiray, nin Muuse Cabdalla abuu ahaa iyo nin kale oo isna reer Caynaansho abuu ahaa. Adu ilaa saddex nin oo labanay Habar Yoonis ahaayeen, ka kalena I don't know inuu Habarawo lahaa, something like that, ayaa xusbigii ku jiray Jamaal Cabdinaasir. Dabadeedna iyagaa soo shukaamiyey Masar. Dabadeedna xusbigii kale ee iyagu markaa Soomaalida oo iyaguna lahaa shanta Soomaaliyeed baynu doonayna inaynu samayno ayay mirqaankii ula yimaadeen. Xulafadii Jamaal Cabdi Naasir ayay naga xoog roonaatay oo inoo geysay inayn Muqdisho tagno. Muqdisho inay xusbigan kale markaa xaggan galbeedka ka jiray iyo Etoobiya kasoo alkumay iyo Jabuutiya markaa in yaroo dhaqdhaqaaqa waday, may u fiirsanba Xamar waxa yaalla, wacyiga yaalla, inay Xamar tahay gobonimo doon, inay leedahay, in loogu ballan qaaday in xorriyad la siiyo. They were not have no knowledge. Taasaa ina geysay iyagoon dadkeenniba afti laga qaadin oo dadkeenni la weydiinin waxay doonayaan. Cuqubo Dadkeena inaga raacday waata maanta halkaa inoo soo joojisay. Adhiga dhaqanaysa, ta Burco dusheeda taagan, ta Sanaag joogta in la weydiiyayd maxay doonaysaa? Ma Jamaal Cabdi Naasir waa nin Masriya, danihiis iyo Carab buu watay. Aduma Carab baa tahay?
Maya.
Waxayna watay taasay ahayd. Aniga sheekada aabba iga sheekeeyaa sidaa ahayd. Jamaal Cabdi Naasir allow la jira islaamina hees baa loo dhiibay magaalada joogay. Dadku they have no idea wax loo socdayba. Firqaankiunbaa lala cararo la geeyey.
Waa dadkeena.
Lama odhan haddaynu tagna maxaynu isweydiisanaa, maxaynu ku doorsanaa, lama odhan.
Laakiin inagu filinka imika ka ilbaxana, filinkii Dhulbahantaa ku jira imika halkii beriga ayaa taagan caawa.
Haddana Dhulbahanta hadda laftooda ay ku darsamaan. Imise garaad ba isdaba taagan. Garaadku haddaanu caqligiisa miisaamaynin, ka shaqaynayn, muxuu weydiisanaya? Dee Daarood isku dan maaha dee. Haye, iminka waxa weeyaan adduunyadu, adduunkan aynu ku joogno, dal kastaaba dantiisu ka tashaday. Haddaad dantaada ka eegi weydo, ka tashan weydo, cidladaa unbaad taagnaanaysaa. Somalilandna wayna danteeda ka tashataa. Wixii u dana ee dadkeeda u dana ee dhulkeeda u dana ee mustaqbalkeeda u dana ayuunbaa inoo danayn ka tashanaynaa. Aniga waxba igama gelin oday Jabuuti oo lacag intuu gurto Faransiiska bangiyada ku aasanaya oo Jabuuti.
Odaygaa Jabuuti iyo ina Cumar Geel waxaan leeyahay
Adu imika Maraykanku wuu la hadlay. Waxaa lagu yidhi, "You need to stop," baa lagu yidhi, "or you'll be the next to remove from the power." Marka anigu waxaan maqlayay inuu maanta ku yidhi xuduudka inoo furo oo nacam de xaaladda dejiya.
Hadeer baa qof baa hadeer nagu lahaa wuu baryoosanayaayo, wuxuu yidhi xuduudka inoo furo.
Exactly, ha, wuxuu yidhi xuduudka inoo furo. Dee markii diyaaradii la joojiyey, xuduudka inoo furo, laakiin Maraykanku wuxuu ku yidhi dhirbaaxa kaala kulmi doontaa. You need to Ha, waxa la jooji baa lagu yidhi.
Hadaad isdhaqaajiso.
Faransiiskuna wuxuu ku yidhi Somaliland awalba ictiraaf bay sugaysay, maxaad what do you expect, maxaad ka sugaysay buu ku yidhi. Dee Itoobiyana waxay ku tidhi haddaad xaaladan joojin weydo, de annaguna Jabuuti baanu dhinacaa ka qabsanaynaa baa lagu yidhi.
Talaa degmay wuxuu diyaarad dadka uga dhigaya, dadka saaraya, miyaad arag? Waxaa inanka yar gudaheedii soo duubay xitaa kuleeyahay suuliga laad baa lagu furaya.
Dee heedha waxaa ka dara ila eeg dadba dadkan, eeg dadka soo raacaya ee meesha imanaya waa ayo dadkan Isaaqa ah weeyaane labada dhinacba u socda. Marka Isaaqa reer Jabuuti waxaanu leenahay ama xaggaa jooga ama xaggan jooga, adeer, idinkaa laydiin daraynayaa. Annagu ictiraafka iyagii waanu helnay.
Dee sidii yara qalaxaabuu dadka kusoo guraya, markaasuu diyaarad uga dhigaya.
Maya, dee Waxa waddan ka shaqeeyona maa noocaase.
Wallaahi.
Degmay ka waran isaga xaggan, bal Oromka ka waran. Oromka maxaad ka waraysa?
Oromkii problemka haysta waxa weeyaan wuxuu weligiiba la gaabinayaa waa xaydha jecli, beerka jecli.
Iminka markii beerka la iska haraatiyey, halkii xaalkiisu noqdo?
Waxa weeyaan Shiine, Shiinaha iyo Imaaraadka kala dooraa la leeyahay dee.
Ha, Shiinuhu iyo dee Tukrigaba dee sowma?
Mee Turkiga isaga way kala dhammaadeen. He doesn't care about Turkey anymore isagu.
Okay, waan gartay.
Waayo Turkiga waxa weeyaan saameyn badan kuma laha. Ninka saameynta badan ku leh waxa weeyaan waa Shiinaha.
Ay tinkii Shiinuhu qaadanaya labada markay tahay Shiinaha isaga
Ma qaadanayo Shiinahana, waayo markay dagaal noqoto iyo waxtar noqoto, ninka wax u taraya ee wax siinaya faxalkii waa Imaaraadka. Shiinuhu waa bakhayl. Shiinuhu wuxuu kuu dhisayaa dariiq yaroo caantayna.
Waan gartay.
Wuxuu imanayaa xoolaha.
Weliba amaaha.
Wuu ku imanayaa iminka warshaduu ku leeyahay, shaqaalaha u badan isagaa leh.
Waan tukanaya marka degma dhamayso inankaa Maxamed Mataan.
Wadankiisa warshaduu ku leeyahay, shaqaalaha kala bar isagaa leh.
Dabeedna Iimaan iyo saa u socdan qaac rijaal ku.
Markaa Shiinaha marka la eego waxba Etoobiya kama macaashto. They don't gain anything, daynunbuu geliyaa. Iminka wadamadii Africa waxay soo fahmeen waxaanu ku warshadahanu ku samaynayo, warshadahan intuu wixiisa ka qaato ayuu wadankiisa kusoo warshadeeyaa, suu dib igu soo celiya ku sameeyaa. Waxay ku yidhahan war haddaad xataa wixii qaadanayso mad halkan ku warshadaysidoo annaguna aanu shaqaalaha noqono. Intii buu u quuri laayay Shiinuhu. Marka maxaa laga faa'iidayaa? Labada cadaankaa dhaamo oo ku odhanaya halkana warshada ku samaynaya oo shaqaalihii ka qoranaya. Shiinuhu ma naf buu ku ogolyahay?
Waa stingy fooqan, stingy people weeyaan. Marka Africa cishi dhaweed way kasoo dallacaysa, albaabaday kasoo xidhanaysa iyaduna. Waa naga tag bay ku leeyihi. Kii cadaabaaba ayaaba lagu ayaaba noo qaateen, waad kasii daranta isaga. Marka waa inay
Dhaqmaa dee, Turkiduba saasay shaqaalaha u keensataaye.
Dee haa, markaa waxba ka Africa kama faa'iisimka. Ninkan white mankaba dhaama, xoolihii meesha uu ku samaysan yahay shaqaalihina uu ka qaadanaya oo wuxuu ku asaambalay garsanaya oo wuxuu doonaya low labor, ma ogtay? Laakiin kii Shiine muxuu samaynayaa? Laborkiina xataa uma quurayo meesha in labor lagu sameeyo, isagaa shaqaalihiisiina keensanaya, hogasay meeshiina soo degaya ina xaggooga dumarku Waa qaaliya, dumarka lama wada helo, ma ogta?
Waxaad iga warantaa.
Hadduu doono naagii madoobaabay guursanayaan Shiinihii.
Degmooy, waxaan ku weydiiyey, adduunka magaaladeena ma caafimaad qabtaan? Annaga 2000 oo ninaa naloo keenay caawana, bandow baa nala saaray ilaa berri, ilaa Saturday, ilaa
May annaka halka iyagani waanu ka adagnay ISIS iyo waxaase looma keeno.
Annaga shalay gabadh bay dileen, maanta iskuul bay galeen, ummad bay laayeen.
Midda kale, annaka xaggan ima garankuu ku yariyey.
Oo annaga way wada yaaceen, dadkay raadinayaanba mar hore magaalada ka baxeen.
Ma idinka waxa weeyaan Idinka waxa weeyaan naagtii xumayda ima garanka ahaydee shimbirta ahayd ee u kala tirinaysa uu idinka dhex urinaya.
Bilaash bay noo gabagabeynayaan. Ilaa daba Annaga macal naagtiisa 50-ka isteed haysatay ayaaba nimanka daba ordayso, shalay daba ordaysay. Ammaanka dhan ba haysatay Maraykanka.
Waa tee? Yaa?
Naagtii ammaanka dhan ee Maraykanka haysataba ayaaba la ICE la socotay.
Waa tee taasi?
De waa tan Washington degan.
Haa, because waxa weeyaan, eeg, Ilhaan haddaanay few haddaanay ninkan caayinay u kala tirin, idinmuu yimaadeen.
Midmadaasoo dhan iyadaa Annaga waxaan ku uri magaaladii la bixi waa laysu bixi waa shaqada.
Waxaad degantahay Minnesota?
Minnesota deganaha markii hore.
Ame annaka gobolka iyaga waa cad, waxa weeyaan dee cadaanka ka buuxa, moogta.
Noorta waxaan deganaan jiray North Dakota deganaan jiray, waan kasoo guuray, laakiin.